Oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka. Waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay afar arrimood oo aan loogu imaanayn.
Xisbiga Nabadii Nolol oo war culus ku dhawaaqay kadib gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahan, xiisada doorashada oo xoogeysatay iyo xaaladda ka taagan Soomaaliya oo si weyn looga dayrinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, xisbiga Nabadii Nolol ayaa war culus ku dhawaaqay kadib gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Nabadii Nolol ayaa markii ugu horreysay shaaciyey qorshahooda iyo go-aankooda ku aadan ka qaybgalka iyo sidoo kale tegista gogashii dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hadlayo dagaalka argixisada iyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Afhayeenka xisbiga Nabadii Nolol Cabdirashiid Duqow oo waraysi gaara siinayay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan gogashaasi, balse uu shuruud ku xiray ka qaybgalka xubnaha xisbiga Nabadii Nolol iyo imaanshiyahooda caasimadda si shirkaasi ay ugu biiraan. Afhayeenka ayaa waxa uu si cad u sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan ka qaybgelayn shirkaasi, maadaama ilaa iyo hadda aan la caddayn ajandaha shirka looga doodayo, madaxweynuhuna weli uusan ka laaban waxyaabihii qaladaadka keenay ee sababta u ahaa in inta badan ay khilaafaadda ku dhammaadaan sanadihii ugu horreeyey muddo xilaadka Madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in marka hore la bedelo ama laga laabto dastuurkii la bedelay, sidoo kale Madaxweyne Xasan uu meel iska dhigo doorashada keligiis uu u ordayo, iyadoo sidoo kale uu dalbaday in la keeno shirkaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana uu sheegay in shirkaas uu yahay shir ee u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, balse aysan muhiim ahayn in xilligan ay kasoo qayb galaan shirka, sida uu hadalka u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka. Warqaddii uu soo saaray Farmaajo ayaana horey ay ugu caddayd mowqifkiisa ku aadan shirkaasi, mar kalena waxaa sii xaqiijiyay afhayeenkiisa. Waxaana Farmaajo Madaxweyne Xasan uu ka codsaday in shirkan aan lagu casumin dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay tahay arrimo masiiriya wax laga hadlayo, ay muhiim tahay in keliya ay isku yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, taas oo uu sheegay in markaas si kooban looga hadli doono ajandaha siyaasadda waddanka, heshiis laga gaari karo arrimaha doorashooyinka markay isku yimaadaan si guud dowlad goboleedyadii dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Nabadii Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda duufaan siyaasadeed ku ah Villa Soomaaliya, waxayna u muuqataa in durba ay siiyeen go'aan cad sida villadu ay uga go'aan qaadan karto cidda ka qaybgelaysa shirkaasi ama xubnaha lagu casuumi karo. Waxaana Madaxweyne Xasan markii hore jahwareer xoogan uu ku haystay xubnaha shirkaas ka qaybgelaya, maadaama mas-uuliyiin hore xilal kala duwan soo qabtay iyo kuwa hadda saaxadda siyaasadda ku jiraba ay soo dhaweeyeen gogoshaasi, taasoo buuqii zaxmad ka dhex abuurtay baraha bulshada cidda ka qaybgelaysa gogoshaasi ee mudan in lagu casuumo iyo cidda aan mudnayn. Nabadii Nolol oo hadda ah axsaabta siyaasadeed midka ugu cadcad marka loo eego taageeradiisa dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo afhayeenkiisa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka ay ku fashilantay dagaalka argixisada, sidoo kale la tuhmayo in fagaarayaasha dagaalka lagu qaariijiyey saraakiil muhiim u ahayd nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay oo afhayeenka Nabadii Nolol uu qirto in dowladda ay shirqool ku dishay saraakiil sare oo ka mid ahaa Farxaan Qaroole, Sulnuuge iyo xubno kale oo Shaamacabe ku jiray oo lagu dilay furimaha dagaalka intii uu socday dagaalka dhanka argixisada ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana Nabadii Nolol ay hadda u muuqataa in meel dheer ay isla sii gaareen iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin way ku adkaan doontaa Xasan Sheekh hirgelinta hanaan keligiis u xaglinaya ama u fududeynaya, taasoo hadda u muuqato in jahwareer kale oo siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Dhinaca kale marka loo eego Nabadii Nolol iyo Farmaajo tiimkiisa iyo Xasan Sheekh marka loo eegoba, waxay isaga egyihiin meelo kala duwan oo waxa ay Xasan koobiyeynayaan hanaankii shaqo ee xisbigii Nabadii Nolol. Axmed Cabdi Haadi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa soo qoray qoraal dheer oo uga hadlayo xaaladda saxaafadda iyo sida dowladdan u adeegsanayso, isagoo sheegay in inta badan ay koobiyeynayaan waddadii uu hore u qaaday Farmaajo, si gaara xilligii xukunkiisa. Farsamayaqaanada dowladda ee saxaafaddu waxay soo tuureen su-aasha ah gogasha siyaasadeed yaa ka qaybgalaya. Haddii niyad wanaag laga rabo daneeyayaasha siyaasadda ee tooska ah iyo bulshada rayidka ahba, waa in si hufan loo martiqaadaa.
Haddii ay sida kale tahay sidii Farmaajo oo lagu soo koobo golihii loo bixiyey wadatashi qaran oo ah inta xilka federaalka iyo maamul goboleedyada haysa, waxaa asal ah in la helo cid u taagan danaha saamileyda siyaasadda kale. Madaxweyne Farmaajo markuu isku aadisay laba maamul goboleed oo Hawiye, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, waxaa saamileyda dhan matalayay ama dhinaca kale matalayay kaalin libaaxna ka qaatay Deni iyo Madoobe. Labada maamul halka ee xilligii Farmaajo ay taagnaayeen meel adag ayay taagan yihiin maantana. Waxaa maanta intaasi dheer inta danta Siciid Deni oo madaxweyne u sharaxan iyo mucaaradkiisu waafaqsan tahay marka laga hadlayo hanaanka doorasho loo marayo. Haddaba haddii Villa Soomaaliya soo koobto gogasha mucaaradka, waxaa ku filan in ay Siciid dhabarka ka taabtaan. Haddaba Madaxweyne Xasan oo Siciid Deni marka laga tago siyaasad ahaan ay shakhsiyad isku hayaan ama shakhsiyanba isku hayaan intuu ku qabsan lahaa, waxaa habboon inuu gogasha ballaariyo si hanaan dabacsan oo loo dhan yahay looga qayb galo. Taas beddelkeeda waxaa muuqata fariinta Villa Soomaaliya ka soo baxaysa ee ah in gogasha la koobo, laakiin haddii ay villadu si istaraatiijig ah u fakirto, waxaa u fiican waasicinta gogasha siyaasadda qaranka. Haddii ay saas dhici weyso, jegmaydka Deni ama marka loo eego tiimkiisa waxay u muuqdaan inuu hadda yahay ninka keliya ee mucaaradka caleema saaran karaan, ayuu leeyahay siyaasigan falanqeeya arrimaha xaaladda dalka. Taariikhda in cashar laga barto waa muhiim, ayuu yidhi. Adiga ma kuu muuqataa istaraatiijiyo gogosha lagu koobayo oo villada dan u noqon karta marka loo eego in Madaxweyne Xasan dan siyaasadda ka dhex arko gogosha uu fidiyey, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyntiina xaaladda Soomaaliya laga deyrinayaa xilli macaluul, abaar iyo dhibaatooyin kaleba ay sheegayaan hay'adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha u dooda. Hay'adda cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa ka digtay xaalad bini'aadanimo oo sii xumaanaysa, taasoo si gaara u saameynaysa carruurta Soomaaliyeed. Warbixin cusub oo ay hay'addu soo saartay 9-kii Maaris 2025 oo ay muujisay in ka badan 4.6 milyan oo qofood ay la dala dhacayaan cunno yari daran inta u dhexeysa Abriil ilaa iyo Juun sanadkan 2025, halka 784,000 oo qof ay qar ku saaran yihiin xaalad degdeg ah oo nafaqo xumo, weliba heerka afraad. Daraasadda FAO waxay sidoo kale iftiimisay halista nafaqa darro ee carruurta, iyadoo 1.8 milyan oo carruur ah oo da'doodu u dhexeyso 6 ilaa 59 bilood ay wajahayaan nafaqa xumo, halka 479,000 oo ka mid ah ay qabaan nafaqa xumo daran heerka ugu hooseeya. Dhibaatadan bini'aadanimo waxaa sababay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin yaraan ku timid gargaarka bini'aadanimo, dagaallo iyo barakac baahsan, iyo sicir barar sare oo saameeyey qiimaha cuntada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah halista taagan roobabkii guga 2025 oo la filayey in ay da'aan oo yaraaday, xarumaha caafimaadka oo xirmay iyo adeegyada nafaqaynta oo hakad galay. FAO ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay si degdeg ah u xoojiso dadaalada lagu garab istaagay dadka Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaaraha iyo macluusha ee ku nool gudaha dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.